Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeena oo aan rabo caawa dhowr qodob oo muhiima, aada u xiisa badanna markaa inaynu kusoo qaadano, iyo dagaallo cusub oo ciidamo badan oo ilaa sodomeeye ah lagu soo qabtay maanta, oo kuwo kale oo iyaguna markaa ciidamadii Daacish ama xubno markaa Daacish ka tirsanaa magaaladii Boosaaso lagu qabtay, iyo duqeymaha lagu sameeyey goobo ka mida markaa meelihii ay Daacish ugu dambeysay ay deganaayeenba ee Calmiskaad oo aynu kusoo qaadanayno. Sidoo kale waxaa rabaa inaan kusoo qaato programkeena hadal aad u muhiima oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Mideeye sheegay ama uu la qaybsaday bulshadii markaa beeshii Harti, oo ayaantan babuuqoodii qayladoodu badnaa, dad badan oo markaa beeshii ka mida barihii bulshada ay isku jiijiidanayeen, xumaan iyo nacaybna ay dadkii ku kala dhex wadeen. Arrinkaasna waa aynu kusoo qaadanaa. Intaynaan marka programmadeena u gudbin, dhowr qodob oo muhiima ayaan rabaa inaan kusoo qaato, oo aan soo qaato laba qodob oo aada u muhiima. Oo qodobka koowaad markaa aynu ka dhiganayno caawa iyo muuqaaladii baraha bulshada soo galay ee madaxweynihii Khaatumo State Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo golihii baarlamanka ee Khaatumo State, oo ahaa mid ay farxad iyo wanaag uu ku dheehan markii maalintii shalay ahayd ay dhacday in la isku afkarto sidii wax loo qaban lahaa iyo hawshii dastuurka ee markaa dhulkii beriye hadda lasoo dhaafayba la isku haystay, taasoo caawana barihii bulshada markaa lagu soo baahiyey madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii iyo golihii baarlamanka iyo dhammaan siyaasiyiintii markaa Khaatumo State oo gacmaha haysta, farxadna ay markaa wejigooda ka muuqatay iyo iyagoo ku midaysan go'aamadii markaa ay ku wada heshiiyeen. Waa wax aada u wanaagsan, waan soo dhaweynayaa, waa wax aada loogu baahnaa. Inkastoo aan markaa aaminsanaa mowqifka ugu horreeya ama koowaad ee markaa lagu dhaqaaqayaa in uu noqdo mowqifkii markaas wajahnaa gobolka Sanaag iyo magaaladii Ceeri Gaabo, iyo iyadoo markaa la wada dhan yahay oo la wada joogo, in wixii markaa dhiman lagu dhaqaaqo oo la dhammaystiro. Balse wax walbay noqoto, waxaa muhiima in siyaasiyiintii, golihii baarlamanka, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, gebi ahaantoodba markaa la arko iyagoo markaa midaysan oo wada jira oo hawshii markaa hortaalle ama muranku dhex yaallayna ay ku heshiiyeen. Qodobkeena labaad ayaa markaa rabaa inaan kusoo qaato ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa oo isagu caawa boggiisa Twitterka ah kusoo postgareeyey hadal aada u layaab badan oo uu markaa ku dhegan yahay Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, hogaamiyaha maamulka Khaatumo State. Faysal Cali Waraabe ayaa haddaba boggiisa waxa uu kusoo qoray qoraal markaas uu kusoo qoray luuqadda Ingilishka, isaga oo ku bilaabay: "Waxaan rabaa inaan halkan uga sheego hogaamiyaha jabhadda Laascaanood ee Somaliland," ayaa u dhahay Master Firdhiye. Waa ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa, Faysal Faaruq, oo markaa ku dhegan Firdhiye. Marka ugu horreysuu dhahay: "Ayaamahaagii ugu dambeeyey ee aad Laascaanood sii joogi doontid ayaa aad ku jirtaa, oo si dhaqso ahna waa ay u dhammaan doontaa. Waxa aanu dib u qabsan doonaa ama aanu gacanta ku dhigi doonaa oo aanu xorayn doonaa magaaladii Laascaanood, aanu xoog ku qabsanno iyo mid markaa aanu nabad ku keennaba. Waxaa naga go-an in aan markaa magaaladii Laascaanood gacanta kusoo qabanno." Marka labaad ayaa uu dhahay: "Jamhuuriyadda Somaliland ma ahan mid la kontarooli karo ama awood lagu qabsan karo ama la maamuli karo qabiilaysi. Waa mid ah," buu dhahay, "qaran ka badan ilaa iyo 5 milyan oo iyagu markaa deegaankii ama dhulka dadkii deegaanka markaa ahaa. Beesha reer Sheekh Isxaaq," ayaa wuxuu dhahay, "waxa ay noqonayaan 75% marka la fiiriyo shacabkii reer Somaliland. Isaaq community ayaa marka waxa ay iska leeyihiin oo ayaga ah," ayuu dhahay, "Hargeysa oo ah magaalada markaa ugu dadka badan leh oo aad ay dadkeedu u badan yihiin, Tog Wajaale, Gabiiley, Arabsiyo, Berbera, Shiikh, Burco, Oodweyne, Caynaba, Gara Adag, Ceel Afweyn iyo Ceeri Gaabo. Waxaa intaas si dheer, ayuu dhahay, ilaa iyo 10 magaalo oo yaryar ayaa si dheer," buu dhahay. "Waxaa haddana intaa kaba sii badanba ugu weynba in ka badan ilaa iyo 150. Firdhiyo, marka adiguna waxaad haysataa oo ku gooniya waa Laascaanood, Garowe, Boosaaso. Ma ii sheegi kartaa," ayuu dhahay, "magaalo kale oo aad leedihiin ama aad haysataan oo dhulkii Soomaaliya ah ama Geeska Afrika?" Waa Faysal Cali Waraabe oo markaa raba inuu u faano ama uu u sheegto Firdhiye in intaasoo dhul uu isagu leeyahay, balse Firdhiye nin aan waxba haysan oo Laascaanood keliya ku eg, Garowe iyo Boosaaso keliya inuu yahay. Markii haddaba lalahaa Faysal Faaruq, taasi been maahan, oo haddii uu caqli leeyahay intaanba ma soo hadal qaadeen. Faysal Cali Waraabe go-aankiisa hadda waa aynu u jeednaa. Maamulkii Khaatumo Statena in golihii baarlamaanka, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkiiba lagu heshiiyey siyaasaddii laisku hayeyna waa aynoo muuqataa. Balse meesha waxaa loo baahan yahay oo muhiima, qadiyadda koowaadba In ay noqoto markaa maamulkii inuu wax samaysto iyada oo dhulkii oo dhanba markaa gacanta lagu hayo. Haddii kale Faysal Cali Waraabe oo kale ayaa intuu iska yimaado iska shaqaysan doona. Markaas waa aynu ka gudbaynaa. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato arrin aad ii farxad gelisay oo aadna markaa muhiim u ah: gabdhihii boqortooyada beesha Harti ee kasoo jeeda magaalada Laascaanood iyo ka qayb qaadashada ciidankii walaalahood dhiigoodii ahaa ay markaa taageeradii la garab taagan yihiin. Waa video aad u cajaayib badan, marka aad daawatid ama aad aragtidna aad ku farxad gelinaya. Gabdhahaas marka waxa ay ka qayb yihiin gebi ahaanba maamulkii Khaatumo State. Magaalo kasta ama tuulo kasta oo ay gabdhihii beeshii Harti ee beeshii Dhulbaanta joogaan, inay markaa si aada weyn oo abaabulan uga qayb qaateen halganka lagula dagaalamayo cadowga markaa kusoo duulay maamulkii Puntland iyo Soomaaliya, oo ah cadowga Daacish ee argagixisada ah oo adduunkana markaa gebi ahaanba argagixiso ku ah. Videogan ayaa rabaa inaynu ku bilaabano oo mid aad u xiiso badan ah. Aniga laftigeygana videogani mid xiise gaar ah ii leh ayuu ahaa oo aan aada ugu farxay. Bal aynu isla aragna marka gabdhihii beeshii Dhulbahante, boqortooyadii iyo waxqabadkooda.
Walaalahay, waxaanu leenahay saad noogu dhiigbaxdeen ayaan idinku dhiigbaxaynaa, saad noogu hirseen baa idinku hilaynaa, mar walbana garabkiinaanu nahay, garabkiina.
Annagoo ah gabdhihii gobolka Sool, waxaanu ambabixinaynaa phase-kii u horreeyey ee gurmadka degdega ah ee walaalaha iyo Calmiska, phase-kii u horreeyey ee dhiig joojinta, dhiiggii oo nooc walba leh, agabkii kale, raashinkii, biyihii, muqmadii baanu diyaarinay.
Waan ugu talagalnay garab istaagga dagaalka Calmiskeed ka socda ee walaalaha yaga Puntland.
Maanta waan idiin soo jeednaa, waddada waan soo haynaynaa.
Siiba reer Puntland iyo reer SSC Khaatumo, annagoo ah hablihii reer SSC oo wadno taakulo oo aanu u wadno ciidamadayada Puntland ee jooga Calmis, buuraha Calmis ee la dagaalamaya argagixisada. Waxaa weeye aad iyo aad baan idiin salaamayna. Waxaan wadnaa afar gaari.
Okay, aad ayaa ay u mahadsan yihiin gabdhahaas boqortooyada ah ee beeshii Dhulbahante ee kasoo jeeda maamulkii Khaatumo State SSC, oo ayagu taakulayntii iyo garab istaaggii markaa walaalahood dhiigoodii maamulkii Puntland iyo ciidamadii Daraawiishta ee geesayaashii soo majeestayaashii ku garab istaagay kuna taakulaynaya. Raashin keliya iyo agabkii markaa la isticmaalayay kuma eka ee waxaa la socda oo kale dhiig ayaa ay soo shubeen oo loo wada markaa furmihii dagaalka iyo Carme iyo eriyada ama meeshii markaa lagu guddoonsiinayay guddigii ayagu markaa hawshan ku shaqa lahaa ee la wareegayay. Gabdhihii markaa gobolka Sool iyo SSC Khaatumo State gebi ahaanba waxaan idin leeyahay aad ayaad u mahadsan tihiin. Waana calaamadaha ugu waaweyn ee markaa ah wada dhalashada, in markaa dhib iyo dheefba la wada qaybsado. Dadkuna waxa ay ku wada dhasheen mar walba inay markaa isgarab istaagaan. Aad ayaan tallaabada ay qaadeen ugu farxay, waa ayna ku mahadsan yihiin. Sidoo kale meel walba hawshoodu maysan yaray. Garowe, Gaalkacyo, Boosaaso, gabdhihii iyaguna reer Puntland ee beeshii Harti boqortooyadu maanta ayaguna meel walba hawshoodu waa ka wateen, sida videoga aynu hadda halkan uga jeedno. Muhiimadda ayaa haddaba marka maxay tahay? Wada dhalashadu waa wax muhiima, waana in mar walba la isgarab istaagaa. Taas ayaa waxa ugu muhiimsan ah, waxa dadka wada dhashay ee walaalaha isku dhiiga aabba wada dhalay. Taas ayaa marka uu macnaheedu yahay inaan la kala harin oo dhib iyo dheefba markaa la wada qaybsado. Walaaltinimadu ha guulaysato. Haddaba dhammaan gabdhihii reer Puntland iyo gabdhihii reer Khaatumo State gebi ahaantoodba waxaan leeyahay aad ayaad mahadsantihiin. Boqortooyo, wax wanaagsan ayaad samayseen, waana kaalintii markaa laydinka baahnaa, waadna ka soo baxdeen. Okay, qodobkan halkaas ayaan uga tegayaa. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Mideeye oo isaguna hadlay, arrimo muhiimana markaa ka hadlay. Garaad Mideeye waa isimada markaa ugu waaweyn ama garaadadii ama salaadiintii ama boqortooyadii, noocay rabaanba markaa magacay rabaanba ha isticmaalaan, balse duubabka ugu waaweyn ee markaa beeshii Harti. Garaad Mideeye videogan aynu markaa kasoo qaadanayno waa mid fariin ku socota dadka ayagu beeshii ah ama labadii maamul markaa kala matalaya ee aflagaadada iyo dhibaatada barihii bulshada ka wada. Labadii dhinacba waxba yanaa kala bixin. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo bal hadalkiisana aan isla aragno.
Waxaan baryahan maqmaqlayay dhalinyaro leh waa Khaatumo iyo Puntland ama media intay soo fadhiistaan, waxa weeye hadalla aan jirin sheegay. War Puntland waxa ay qabatay oo Laascaanood iyo maamulka Khaatumo u qabatay wax la dafiri karana maaha, wax la ilaawi karana maaha. Kaasi waxa weeye Madaxweyne Deni kaalinta uu ka galayna nin ka galay ma jiro. Wax Khaatumo iyo Puntland ka dhexeeyana.
Dhibaatiina ma jirto. Waxa weeye haddii shakhsiyaad siyaasiyiina ay hadleen, Khaatumo iyo Puntland waa isku mid, wanaag baa ka dhexeeya, dhaqan bay leedahay, waxgarad bay leedahay, talaa meel u taalla, isku mid weeye. Waxaan leeyahay dadka waxbaa ku habsaamina arrinkaa, waxba kuma dhex jiraan. Waxa weeye arrinkuna intaa waa ka ballaaran yahay. Waxa weeye insha Allahu tacaalana wax kastoo ummadda Soomaaliyeed waxa weye wanaag waanu ka shaqaynaynaa. Waayo waxa weeye qaar baa waxay leeyihiin Deni baa saasa iyo Cabdiqaadir baa saasa. Yaa ii sheegi kara meel Deni ku hadlay oo Khaatimo ku diiday? Ma jirto. Meel Cabdiqaadir Puntland ku diidayna ma jirto. Waxaan ka sokeeyana hadalkooda annagu dhegaysan mayno. Ani shaqaalo oo suuqan u hadlaya waxa weeye dalka.
Allah Ciise Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Miday aad ayaa u mahadsan yahay. Hadal muhiima oo loo baahnaa ayaa uu marka ka hadlay oo pointigiina uu taabtay. Weliba waatayn markaa daaya sheegaynay iyo dadka ayagu kasoo jeeda labadii maamul oo hal beel isku ah oo hilbo wada dhashay iyo isku dhiig ah, oo haddana koox yar oo markaa ka mida labadii reeroodba oo dadkii barihii bulshada joogay ah ay maalin walba labadii dhinacba markaa aflagaadaynayaan, ama Dhulbahantaha aflagaadeeyaan oo anshaxumo iyo dhaqan xumaa ha kula kacaan, ama Majeerteen ha aflagaadeeyaan oo anshaxumo iyo dhaqan xumaha kula kacaan. Waa labadii dhinacba, waana koox yar oo markaa fara ku tirisa oo rabta reerkaa dhan ee markaa wada dhashay ee walaalaha ah inay edab darro iyo xumaan iyo colaad iyo wax aan loo baahnayn inay markaa dhex keenaan. Kuwaasna waxaan rajaynayaa filimkooda in la wada fahmo oo lagu hor yimaado, wax alyaale wixii markaa ay sheegayaanna aan dhag loo dhigin, maadaamaynu ognahay hawshooduba inay tahay inay dadka isku diraan. Tan kale ee markaa Garaad Midaay inoo sheegay ee ah dadku Khaatumo State iyo maamulkii Puntland iyo waxa ay kala saari laayihiin Siciidani iyo Firdhiya. Labada maamul waa laba maamul oo hal reeri wada leeyahay. Kan Majeerteen ayaa SSC wax ka noqonaya, kan Dhulbahanta ayaa isaguna Puntland wax ka noqonaya. Wax weyn maaha marba hadday dadkii dad wada dhashay oo isku dhiga yihiin, nin walba meeshuu rabo markaa inta uu aado uu ka shaqaysanaya, wuxuu rabana ka noqonaya, deegaanna markaa ka noqonaya. Balse laba nin oo iyagu markaa madax ah oo nin walba siyaasadiisii iyo fikradiisii uu aaminsanaa uu gooni u wato, in markaa dadkii lagu lugooyo oo la dhaho labadii maamul ayaa isnacab, mid meesha taalla maahan. Video hore oo markaa aynu arrinkan nooga hadalna waa uu jiray oo aynu sheegnay markaa dadka shacabka arrinkan ayaga waxba kama gelin, dantooda ha ka qabsadaan. Firdhiya iyo Dani waa laba nin oo markaa labadii maamul kala hogaaminaya. Haddii iyagu uu khilaaf dhex yaallo iyo haddii kaleba waa mid labadoodii markaa dhex taalla, balse reerkii wada dhashay iyo labadii maamul midna taasi ma khusayso, shacabkiina arrin u taalla maaha. Waxaan rajaynayaa arrintaas in hadda laga wada caafimaad qaba, laga wada bogsaday, inta xunna hadal yaan laga dhagaysan ee si wada jira markaa loola dagaalamo. Qodobkan haddii aan halkan uga tagno, waxaan rabaa inaynu marka usii galno dagaalada cusub ee markaa soo kordhay iyo xaalado horle oo markaa soo baxay. Sida ay markaa sheegeen taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ayaa lagu dilay 30 xubnood oo markaa ka tirsan argagixisada Daacish, una badnaa markaas ajaanib. 30 markaa ka tirsan ciidamadii argagixisada weerarkan iyo duqayntan waa lagu laayay iyagana, oo meydkoodii waa la xaqiijiyey. Telegramkan waa laga soo arki karaa, cirka iyo dhulka waa laga duqeeyey ayaa la sheegay. Tolo Maraykanka miyaa isaguna soo ruqaansaday?
Nimankii fanaaniinta ee hore Soomaaliyeed baa waxaa laga sheegay nin ninka tuunsan Soomaali baa tabar yarow aan tala ku siiye, war hooy timirle baa ku jirta. Marka Soomaalidu dhaqan uma lahan. Haddaad meelahan iyo Eshiya iyo meelahan ka timaadeen oo aydan Soomaalida dhaqankeeda wax badan ka aqoonin, Soomaalidu dhaqan uma laha. 6 hameen wax qadi kara oo lixdooda maalmood dagaalagi karana wiil Soomaaliya ah jira. Buurtii la arkay iyo qarkii la arkay iyo dogkii la arkay iyo meeshii la arkay wax ka degan karana Soomaali baa jira. Kanina waaba kaan annagu ku dhalannay oo geedgeedka u garanaynay. Marka raadkoodaan qaadaynaa. Hadday waxay rabaan ha sameeyeen, waxay rabaan bumba ha tuureen, miinaha geliyeen, maxaan ku dhaha, tog ha ku dhunteen, god ha galeen, qarar ha hoos galeen. Annaga ballantayadu waxay tahay qofka ugu dambeeya inaan ama qabanno ama uu ka cararo waddanka ka baxo, dhangad aan kaga saarno, ama uu ku dhinto meesha. Intaasaa ballantayadu tahay.
Nimankii Daacish marka way caddahay, way jabeen, way baabi'een. Maamulkii Puntland ee uu Saciid Cabdullahi Deni hogaaminayay hawl aada u wanaagsan ayay wadaan. Waxaa intaa marka sii dheer ciidamadii amniga howlgallada ay maanta bilaabeen waa howlgallo aada u wanaagsan, waa howlgallo wax ku oola. Raadadkii ayaa marka la daba raacaya. Kuwa lala dagaalamayo ee markaa baadiyaha jooga ama duurka jooga, wax la qabto iyo wax la laayo Wax Caraba, wax ajnabiya iyo wax Soomaali ahba. Waxaa kuwaasoo dhan ka xun waa kuwa iyagu localka ah ee magaalooyinkii jooga ee nimankan howlaha markaa u fududaynaya dowladdii. Marka qofkii uu raad soo galo ee markaa Daacish ku lug leh, yaan la cafin, waa dil tuugashaah. Dawadoodu waa intaas. Videogan waa lagu dheeraaday, halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waqti badan uma hayno. Intaan marka isugu imaan doonno videogan video lamida iyo wixii cusub, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.